Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqday madaxda ka qayb gashay aaska loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga, oo xilal kala duwan sidoo kale kasoo qabtay gudaha waddankaasi, islamarkaana dhowaan ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Indiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa socdaalkan ku wehelinayay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya iyo xubno kale oo ka tirsan la taliyaashiisa. Waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore ka safray Muqdisho, isagoo gaaray goobta aaska loogu sameynayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Hase ahaatee, muuqaal toosa oo ay tabinaysay warbaahinta dalka Kenya ayaa madaxda ka soo dhex muuqday waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dul taagan sanduuqa meydka Odinga, kadibna gacan qaadaya mas-uuliyiinta dalkaasi Kenya ee ku hareereysnaa sanduuqa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya oo meydkiisa uu ku jiray. Sidoo kale, mas-uuliyiinta dalalka dhaca qaaradda Afrika ayaa ka qayb galay, sida madaxweynihii hore ee dalka Tanzania Jakaya Kikwete, madaxweynaha Etoobiya Taye Selassie, Rwanda iyo dalal kale. Waxaana ay dhammaantood saxiixeen buugga tacsida. Gunaanudkana ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.